يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Waxaan dhigtay sijaayadeydii, kadib waxaan tukaday salaadii cishe. Salaadii cishe markaan tukaday oo dhammaystay ayaa xilligaa wuxuu ahaa Ramadaan, waxaan ku daray salaadii taraawiixda. Markaan taraawiixdii dhammaystay ayaan waxaan ku daray saddex ragcadood oo witri ah. Kadib Ilaah ayaa gacmaha u taagtay. Anoo gacmaha taaganaya ayay aragtay. Markaasay tiri, "Hey hey, dhegeyso, Ilaahay kama aqbalo ducadooda kuwa taa'ibiinta ah oo Ilaahay barya oo mudiicaadka ah, laakiin Ilaahay wuxuu ducada ka aqbalaa kuwa khaa'iniinta ee xunxun ee waxba isdaalinin." Waxay tiri hadalkaa markay igu tiri aad ayaan u qalbi jabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo ay joogta waa idin salaamaya. Soo dhawaada iyo maanta iyo qise. Waxaan idiin wadaa maanta qiso aad u cajiib ah oo dulmiga. Inta awoodid weligaa dulmi ka carar, wax yar ayuu kuu soo gaarayaa. Waxay tiri, anigu waxaan ahaa bay tiraahday family aan kasoo jeeday, sideed gabdhood ayaa ahayn. Aabaheen wuu dhintay, hooyadeen ayaana soo korisay tarbiyada ugu fiican. Waxay tiri waa la waaweynaaday, qof kasta waxbuu bartay, waa la wada guursaday, gurigii waa laga tegay. Anigu waxa i guursaday bay tiri wiil. Wiilkaasi iima ogolayn in aan hooyaday aan soo booqdo. Guriga aan liigu soo guursaday waxaa igula noolay bay tira gabarh dumaashadii ah oo wiilka i qabo walaashii ah. Waxay haysatay bay tiri afar wiil. Afartaa wiil, wiil ka mid ah ayaa wuxuu guursaday walaashay tii ugu yarayd. Waxay degan tahay bay tirada magaalada meel ka mid a ayay degan tahay. Inta kale laakiin faamilka kale oo dhan waa isla noolnahay. Kadib waxay tiraday hooyadaasi oo dumaashadii aniga ah oo gabadha walaashay ah sodohdeed, waxay tiri walaashay ma jecla, aad ayay u necab tahay, because waxay ku tuhuntaa ay dhahdaa iyada ayaa wiilka iga sii jeesatay, iyada ayaa maamusha, iyada ayaa xariga u haysa. Waxay tiri maadaama anigu zoojkayga hooyada ii ogoleyn in aan soo booqdo, gabadha walaashay ah wuxuu kaxayn jiray markuu Ramadaan kasta ay tahay 5 cisho ay ka dhiman tahay, wuu kaxeeyaa, halkaas ay ku saaciidaan, way soo noqdaan. Kadib waxay tiraa maalintaasi waxay ahayd maalin ijaasadooda ama fasaxooda ay u baxeen, ay maqnaayeen. Ramadaan wuxuu marayay bay tira 27 ayuu marayay. Waa ii timaaday iyadoo aad u xanaaqsan, walaasha baa sida ah, walaasha baa sida ah, yacni aad ayay uga cabanaysay. Markaasaan iraahday, walaashay haddii tagto aniga ayaa guriga jooga, ani iima jeedid miyaa? Howl kasta aan ha qabta, anaa mas-uuliyadda dhan ii dhiibteen, iska daayada zawjkeeda, awalbadna lagmii degnayne, meeshii dooneen ha aadaan. Waxay tiri dhagayso, wax caqli leh ma tihidin, idinku dhan doqmaa tihiin, wax idinka mas-uula ama cilla idinka dacwoodo ma lihidin, aabba ma lihidin, wiil ma lihidin, qof mas-uul oo maanta laydinku dabagabado oo nin rag ah agtiina kama soo tooso, sidee igula hadlaysaa? Edeb iyo akhlaaq ma lihide. Ereygaa marka igu tiraahday waan isaga dhaqaaqay, hadallo badanna way sii dhahaysay. Kadib waxaan sameeyey bay tiri in ay cisho ahayd sijaayadeedii aan dhigtay, aan tukaday salaadii cishe. Kadib waxaan ku daray bay tiraahday salaadii taraawiixda, saddexdii ragcadoodo witriga ayaan ku daray. Kadibna waxay tahay anigoo aad dulmi uga cabanaya ayaan Ilaahay gacmaha u taagtay, yaa Rabbi markaan iri ayay aragtay. Markaasay tiri, hooy hooy dhegeyso, Ilaahay ducada kama aqbalo kuwa mudeecaadka ah, kuwa Ilaahay u toobad keena. Ilaahay wuxuu ducada ka aqbalaa kuwa khaa'iniinta ah ee xariga Ilaahay aan aqoonin. Ereygaas isku dartay. Waxay tiri dulmi anoo dareemaya oo aad, waxay tiri labadii dad indhood ee ilmo u buuxisay ayaan waxay tiri Ilaahay ku iraahday, Rabbiyow intisaar, adigaa qaadir kulli shay ah, rabbi inii maqluuban fantasir, Ilaahow sidaa iigu gargaaraysid si dhow iiga dhig oo weliba adoo garanaysid. Kadib waxay tiri sijaayadii ayaan iska laabay, qaxwo ayaan sameeyey, iyadoo halkaa fadhida oo weli hadlaysa ayaan u tagay. Waxaa iska daa adduunyo wayo, waxani qof kasta mar buu ka tegayaa, intaa nooshahayna camalkaaga hagaaji, gabadha iyo zawjkeedana awalna nalmay degnayn. Kadib waxay tiri hadallo fiican ayaan ku iraahday. Waxaa dhacday bay tiri inaa isaga soo tagay oo aan seexday. Waa la ciiday bay tiraada. Ciidii marka 5 maalmood laga joogay, wallaahi waxaa dhacay bay tiri arrintan. Waxay dhashay afar wiil ayay dhashay. Afartii wiil mid ka mid ah walaasha ayuu qabo, waa kaa aana la degnayn. Saddexdii kale way joogaan, mid ayaa shaqeeya, labadii aan shaqaynin way israaceen, xaadith bay galeen ama yacni shil gaari, way dhinteen. Kadib waxay tiri aabahood naxdinta uu ka naxayna dhiikar iyo sakaruu qabay, isna wuu dhintay. Waxay tiri kii saddexaad oo shaqaynayeyna, waxay tiri nin awlo meelaha isaga tamashleeye ayuu ahaa, Mukhadaraad badan intuu cunay ayaa guriga la keenay, wadnuhu ayaaba istaagay, yacni mukhadaraadkii ayaa wadnaha taabtay, kadibna wuu dhintay. Waxay tiraahday xaaladii waxaa loo fadhiyaabay tira tacsidii hal mar bay tiri isgaartay afarta qof ee weliba nimanka ah, waa saddex ay dhashay iyo zawjkeedii. Kadib waxay tiraa tacsidii anagoo joogno oo qol ay fadhiday ooynayso ayaan usaa galay. Indhashareer ayaa xilligaa xiran jiray. Kadib shareerkii ayaan isku saarogin. Markaas tira may indhashareer isku saarogin, guriga wax nin ah ma joogaan, wax naga weliya ama wax naga maamul ah ma joogaan. Waxay tira eraygii i tiraahday bay wallahi maanta dhahaysay. Kadib waxay tiraahday anigii ma cafiyey? Haa, waan iska cafiyey, laakiin waxaan ogahay bay tirahda qofka madluumka ducadiisa waa la aqbalaa, qofka daalimka ahna si dhow ayaa loogu soo jawaabaa. Waxaa dhacday tiri maamadii in ay murugo iyo dhibaato iyo xasni iyo waxay tiri indhaheedii ay go-een bay tiri. Kadib waxay tiri waxaa dhacday in ay 7 sano ay ka nooleed. 7daas sano wallaahi nolol lamayna noolayn bay tiri. Ereygii i dhahday iyo ereygii Ilaahay suu si dhaqso ah bay tirahday maalmo gudahood ugu soo jawaabay. Waxaa dhacday bay tiraahday maamadii 7 sano kadib way dhimatay, iyadoo weli xasuusan bay tiri saddexdii awlaada hal mar israacay iyo zawjkeedii. Hal mid ayaa ka haray, midkaasina yuu yahay? Waa midkii walaasheeda yar qabay ee dibadda, waxay tiri guriga aan nala deganayn, yacni xaafad kala degnaa. Kadib waxay tiraahday walaalkay wuxuu yidhahday kaxe hooyaday oo adiha kula noolaato, aniga buuqa iyo qaylada iyo hooyo aad ayuu dhib badan tahay, ilama noolaanayso, zawjadeeda ay igu daraysaa. Waxaan idii keenaya buu gabar shaqaale ah, waxay cunto iyo waxay cabto halkaa ku sii, bishiiba marba ay soo booqanaya ama labadii asbuucba mar. Kii u harayna bay tira sidaas ugu jawaabay. Marka waxay tiraahday ducadii qofkii daalimka ahaa ma soo degdegtay, haa ama maya? Way soo degdegtay, weliba iyadoo si dhaqsi ah. Waxay tirahay Rabbi meel kaama jiro dadka dulman ee la dulmiyo ee hadallada xun lagu dhaho ama xoolahooda la dhaco. Yaa Rabbi haddii mar dhahaan Ilaahay si dhaqso ah aan waxay tiri sikan aan lahayn ayuu Ilaahay ugu jawaabayaa. Insha Allah asxaabtiisa qaaliga inaa qisada ka hesheen ayaan rajeynayaa. Qaabka uga heshay iyo waxaa ka dhahaysidna commentiga nagu soo qor, channelkana meel sar gaarsiiya, liketa iyo subscribe-tana ku shuba. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.